Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka. Munaasabad kooban oo dhacday kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa xil wareejinta u kala wareejiyay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka. Wuxuu halkaas ka jeediyey hadal kooban, waxaana uu sheegay in taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka looga baahan yahay howl adag, maadaama xilligan dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan xafladdan xil kala wareegga abaanduulihii hore ciidanka xoogga iyo abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga dalka inaan halkan uga soo qayb galo. Sharaf ay ii tahay. Sidoo kale waxay ahayd maanta sidoo kale inaan iyadana aan wareejinno taliska ciidanka lugta, hase ahaatee bacdamaa ay meelo badan kala jiraan ama xil wareejintu ay khusayn doonto dad fara badan ay khusayso, dib u dhacaas yar ayaa yimid. Iyaduna maalmaha soo socda ayaan runtii aan samayn doonaa kala wareegaas. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay si sharaf leh ama qiimo badan ay noogu dhammaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu taariikhdiisa mar hore uga hadlay, waa qoraysu dhiib waaye, maalinba nin baa imaanaya. Saraakiil yaryaroo hadda meesha iga muuqataa ayaa laga yaabaa one day inay halkan inta yimaadaan ay sidaasoo kale ama ula wareegi doonaan ama ay u wareejin doonaan. Waxaan rabaa xil wareejinta dambe ee taliyayaasha ciidanka lugta ay ku kala wareegayaan. Waxaan rabaa marka, anigoo mar kale ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan taliya xigeenka ciidanka xoogga inuu gudan doono waajibaadkiisa. Iyagana sidoo kale waxaan la sii dardaarmayaa taliyaha ciidanka lugta oo isagana laftiisa aan leeyahay, markaad la wareegto howlgalkaaga inaad mataqaanaa shaqadaadii aad hore aad meeshay joogto oo uu joogay taliyihii hore ay u joogtay inaad halkeedii kasii waddo. Waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo.
Mahad Mutawakiil, Shaaciye TV, Muqdisho.